Farxad, jaceyl, ixtiraam, wax kasta aniga iga helayo. Naagtu madaragtay fiirfiiri waxaa rajay naag kama qabo, waay anaa isku kalsoon. Iladaasaan ku jeclaan, labadaasna waa ku nici, haba macaaney.
Oh, that's good. I like that. I like that. Yeah. Laakiin isla weynidii maad sii micnayn. Anigu isla weynidayda waa micnayn karaa si aan u kala baydhno. Isla weynida goormo waaye? Ma markaa isla haasaaweysaaanba? Ma goormo waaye isla weynida?
Marka isla hasaaweyno.
Sidee camal hadduu ku idhaahdo? Maduu isu kaafaaniyo miyaa hadduu ku dhaho? Maxay waaye? Bal sii micneeyo. Kor laba iyo hal ka dha isla weynida.
Haa, isla weynidoo kale inuu suki kibriyo, madaragtay, waxaanan hayn iska kay dhigo, sida nin diyaaradaha Amerika kicinayo kale, saliidda Carabta nin iskaga kay dhidhigo, isku ka amiirinaya.
Ee kaas faan baa la dhahaa. Kaas faan baa la dhahaa.
Dhageysadee de, faanka kasakoo faan maaha. Aniga waxa u aqaano inuu madaragtay anoo la joogo aan anu waxba iga soo qaadinba. Uu macni sida qoftee ku yasay oo kale, isla iska kaa weynaysiinay oo kale, haddaad jid wada maraysaan oo kale iska kaa dambeysiinay oo kale.
Taas waxa weeyaan yasid ee weli isla weyne kuma jirto ninkan.
Isma fahmin, saasaa u aqaana nin isla iska
Marka waxaad u badan tahay nin oo inaadan jeclayn nin oo dadka yasida badan leh. Okay.
Haa, saas waay, hab macani.
Waayo isla weynida aniga waxaan u arkaa qofka, for example oo kale, restaurant wuu ku casuumay, restauranti baa wada fadhiisateen. Dadka kuu yimaada ama dadka ma aragtay waiterska ma ixtiraamayo. Hotel oo kale haddaad joogtaan oo kale dadka wuu thank you ma odhanayo. Maxaa la dhahaa, nin oo korka ka fidhanaya weeyaanoo dee ma aragtay dadkanba u haysta cayayaan, ma fahantay? Kaas oo kale anigu qof oo isla weyna oo aqaanaa. That's the crazy waay. Taasna waa turn off. Aniga turn off bay ii tahayba off. So Thank you.
Imika waa kala beernay.
Thank you yaa qaali.
Iminka waan kala baydhnay.
Hadda waa kala baydhnay. Thank you.
Laweynidaadii kuguma haysta iminka.
All right, thank you. Faisa ma joogtaa qaali? Faisa wadani.
Waa joogaa xabiibti.
Faisoy, maxaad wiilka deal breakerkaaga muxuu yahay? Wacalaykum asalaam qaali, soo dhow walaalo. Wax aad wiilka Soomaaliyeed ku odhan lahayd hoogi waayey war luuqa iiga baxnow, thank you. Iyo laba wax aad odhan lahayd soo gal, soo gal.
Haasawa maa sheegay mase marka isguursano kadib?
Dee haasaawaha guur ma aha. Weli laislama gaadhin guur.
Okay. Waxaan ku nici lahaa iyo waxaan ku jeclaan lahaa soo maha?
Aa, laba wax iyo laba wax.
Wallaahi midka ku nici lahaa ayaa ku horumarinaa. Horta nin hadduu i dhaho naagaa qabaa, xaggaasa uga beeraani, baddaasa ka gala.
Waaba deal breakerkaaga, haye.
Hadduu balwad leeyahayna sidoo kaleeto, gabdhaha isku midaa ka noqonay dhankaas. Balwad abadan ma ogoli bataatan. Hadduu leeyahay waa kula dhimanayna ani.
What about hadduu qaad cuno ka waran?
Noocee doonta ha ahaato, shiishad xataa muu cabo, marabi.
Habre, laakiin su-aalaa qabaa.
Okay,
Gabdhaha Soomaaliyeed shiishada iyo qaadka, for example qaadka keliyaan ku joogaynaa. Aniga Naciimo ahaan haddaan nin wada sheekeysano oo igu dhaho qaad baa cunaa oo igu dhaho, aan kuma dhihi karo iska daa. Sababta makuu sheegaa? Because gabdho badan oo iscadeeyaa jira. Iscadeyntu xataa waa balwad, soo ma ogid? Waana khatarna weeyaan, khatarteedana way wadataa. Marka anigu waxaan aaminsanahay nin Soomaaliyeed qaad ma daayo, gabarh Soomaaliyeedna iscadayn ma dayso. So waa tuu balwad baan u arkaa taasoo kale. Hadduu laakiin ku dhaho ka waran adiguna iscadaynta iska daa oo waxba haysmarin oo haiscadayn, originalkaagaan rabaa, kareemada caadiga ee ku dhaasho besle, ee ka waran? Maxaa dhahay samayn lahayd?
Laakiin aniga Nacima
Because qaaliyay ku soo iga raalaw, because waa og tahay qarash ahaan xataa waxaa qarash badan, labaduba waa qarash. Kii qaadkuna waa qarash badan yahay, caafimaadkana uma wanaagsana. Gabadhii kale ee iscadayntiina xaggana qarashkana uma wanaagsana, khatarna waa ku sugan tahay. So waa one by one. Is okay maaho, bal ku soco.
Haa, waa saxantahay, laakiin ani ma is cadeeyo mahana, waa madoowahay.
Waa good. Haddee taa markaa waxaa u leedahay, taa markaa xaqa u leedahay. Ku socda, in yar muuda gala, ku socda qaali, sii wareejiya mayga, wax yar baan wadaya. Ku socda.
Ani ma aragtaa dhegeysana ee maxaa ku sheegaa gare normaalka iyo farasiliinka waxyaaba noocaas isticmaala, ma fahantay?
Ku soco, Faisal.
Marka maba is cadeeyoba, balwadna ma lihi. Marka isagana waxaa rabaa in waxba balwada uusan lahaanin. Taas waa ku nacaya soo maahan, naagna waa ku nacay, labo soo mayan inta la sheegaya.
Labadaa ku jeclaataa.
Ani horta waxaa ku jeclahay wiilka, waxaa jeclaa inuu kibir badan yahay. Yacni dadka gabdhaha oo kaleeto inay dhahaan wiilkaas wuu kibir badan yahay, wuu isla weyn yahay, laakiin ani xaggayga fais ahaanteeda marka loo fiiriyo inuusan ii kibir badnayn oo dadka markay arkaan ay dhahayaan wiilkaas ma farax yacni wiil furfuran ma ahan, wuu kibir badan yahay, wiil isla weyn waa ay dadka dhahaan. Laakiin aniga ahaan markaan barto oo Gudaha uu sii gala, haa, uusan kibir badnayn, uu farxad badan yahay, uu naxariis badan yahay, uu dulqaad badan yahay, uu jeclaanayo oo yacni wax kastoo xaggee ka imaado ku sabraayo, anigana markaa wax xaggiisa ka imaado dhan uu ku sabraayo, ma fahanteen?
Uu ku furfuran yahay. Soo weyn. Tan labaad.
Taasna waan ku jeclaan lahaa. Meesha haddee naag iyo nin yacni naagaha fiifiirinayo kaleento, gabsaarkii dhaqaaqa, shalbadii dhaqaaqa, shalbadiis waa ma dhihi jireen reer Jabuutiyaanka. Marka ninkaa horta kama hela, ani ma jecli.
Sax.
Mid makuu sheegi karaa?
Haa.
Waa horta fiiri, naag maho anin naaga amaho ninkan inta anaa shalay jecel xiriir naagtan waay iga dulqaadayso farxad mo aniga waay waa may maho. Haddii naagtan jeesata waa kasoo jeesana, waa ilaawsii karaa anoo shalay naaga dhan ilaawsii, maantana waa ilaawsii karaa.
Hadday dhegeyso maya Meesha naagka hadee soo gasho abadan, meesha naagka horta hadeeba soo gasho, tanaasulka anaa iska leh, anaa tanaasulayo.
Walaa inaan ninkeyga naag ugu tagaynin.
Gabar walaashay iyo gabar Soomaali ee maba ku gorgortamayna nin mana iskula dagaalino hala.
Aan ko isdagaalin anagoo isxagxagan asaa ceshi karaa. Faiso maanta ninkeyga hadaa qaadat makaaga tagaayo, maku caayay, meel makuusoo fadhiisaa, ninka ceshana asaa kusoo raadsada moo asaa ceshaa, asaa sasabaa, marna indhaha asaa u shiidana, ma fahan? Ninkeyga inaa ceshi karaa aaminsana sababto marna indhaha aan u shito asaa ka haraa.
Taasaana been ahayn. Aad u weyn. Faa'isa mashquul ay gashaa filaayo. Ayam ayaan le ku soc baraada.
Laakiin ani naagaha nimankooda ugu tagayaan maxaa la naag kale shalana uu kusoo reeyay meesha maanta shalanaa ninkaan lahaa ilmahayga aabahood waay 10 caruur 50 caruur ii joogto ugu dhex baxaa naag abadan. Ani ninka si kale in isku dagaan waa laga yaabaa, laakiin naag daraadid ninkayga waa soo ceshi karaa. Shalana intaas haysta maho, intaas caruur anaa dhalaa, intaas anaa haysta maho, maantana anaa haysanaayo, cid ma qaadi karto. Gabdhaha oo aaminsan inuu naag haday soo gasho anaa fududeey anaa eh ma fiicno.
Aad u weyn. Taasi waa dooqaaga. Ayam ayaan le ku soc baraada.
Waan salaam horta dhammaantiin.
Waa laga qaaday, soo dhawow.
Horta wallaahi Nimca Brainkaaba waxaan ku jeclaa runta moogta. Runta ka hadashaa inta badan.
Aad u weyn.
Marka horta niyow wax la dooranayo ma jira, wax walba maaragtay sidii Ilaahay ka dhiga un weeyaan. Laakiin aniga ahaan marka aan tayda ka hadlo, horta qof been badan iyo maaragtay iyo qof khiyaano badan.
Waan maqlay Hadaladiin dhan ma maqlaynine Sacuudiya joogaa barasho wanaagsan horta.
Intee Faa'isa mud wataaba bal wiila ku socdee. Dhib malaha waa
Okay, waa kuu sheegaa, dhegeyso.
Ayaan loo hal mar u kaadi balay ku soc.
Aniga Sacuudiya joogaa, carabaan oo shaqeeyaan, fahante? Saas darteeda hadalka waa la ii wacay, wuu igu waa bargooyay hadalka, waa ka tagay.
Malaa ku soc sister. Dhib malaa, dhammaystiro.
Marka intaasaa ku dooran lahaa, hadaladiinaan ka dhex baxayaa. Niciimaa rabay inaan wax u sheego oo leefkan aan ka dego, howl yar ii soo baxday.
Maya aba intay degin hal mid wax ku sheegaa. Maanta ninkaa naaga u tagtay, mid kale aroosta naaga u tagtay, nin kale aroosta naaga u tagtay, maalin kasta naag le maa kaa wadanaysaa?
Hadda naag maalin kasta xaggee taagan tahay?
Intay taagantahay shalay kan naaga u tagtay, birka maalin kana naaga uu maxaa la dhahay nin waa muuto iska damac badan yahay, waxay naagu habiyey ama waa tagaa dhaal.
Sax waaye.
Marka waxaa inaa naag ugu tagtay ma fiicno.
Fiiri Abaayo waa uga tagayaa, dhegeyso.
Goortii aan dhaafo, ma aragtay, 30 sano iyo maxaa la 50 jir meelahaas aa gaaro oo ugu sabraa, laakiin intaan dhalinyara hadeertaan abadan ma ugu sabraya.
Samraay naagtana waa kasoo wadanaa, naagtaas inuu kasoo tago ani heesto.
Maya, ma makula fiiri, naag makula gorgortamaynin ani, laano ninka aniga i rabo oo aniga i jecel oo yacni oo rabo inaan nolosha la wadaago keligay ha i doorto, laano naag maxay u taray anaa booska naag buuxin karabe.
Abaa waxaa nin waa damac badan yahay anuu jecel yahay, ayadana wuu jecel yahay.
Ani soo naag maahi.
Horta nimanka waa la yaabay.
Ma i jeclaan karo, ma i jeclaan karo, ma i
Niman qaldan
May kaas camal laad baa la raacshaa.
jeclaan karo, waayo qof soo maaha.
Ani hadda waa sheegay naag ninkay muuqda.
Wallahi ani waa ka tanaasulayaa.
Habboonay, waa mahadsantaha abaayo.
Saaxiibooyinkeyga.
Meesha dood ha nooga dhigina, idinkoo mahadsan. Faaisay, bal ku soco. Naciimo su-aasha weydii ama meega iska wareeji oo wiil baa ku sugaya.
Meega waa wareejinaya.
Waa ku dhegaysanayaa.
Laakiin Naciimo xubin.
Qaaliya, i weydii Faisay, maxaa tiri, qaali?
Abaay, aada umahadsan tahay. Marka horeeto in badanaa leefkaaga soo qabsadaa kuu baahnaa. Sacuudiyaa joogaa, caraba u shaqeeyaa, haddana waa la ii wacay oo howl yaraa ii soo baxday. Marka adaa si qaasa kuu rabay, ma fahantay, inaa kuula hadlo. TikTok, assalaamu calaykum, quruxee see taha kaasoo dhahay. Marka
Waxaad iiga soo qortaa Snapchatka Naciima dot brinki waaye, waa sidan oo kale unbaa iigu qoran.
Snapchatka ma snapkaaga ma aqaaniye? Yani saa camal miya?
Snapkayga waa sidan TikTok oo kale weeyaan.
طيب طيب.
Carar, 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 balaayada iyo kuwaalini.
Hadda carabta noo wacayse ee dhegeyso abaayo, Snapchatkaaga waa soo raadinaa waaye, laakiin TikTok iga soo jawaabno, hadda iga soo dir.
Walle inaanan promise kuu samaynay, Snapka iiga soo qor wax.
Maxaa dhacayna walaale? Hayaga xabiibti, dhib ma lahan. Waa kusoo raadinaya.
Waayo TikTok boqolaal baa igu jira qaar. Thank you, baabka saa usii watay, baabka saa usii watay qolka. Thank you.
Waa mahadsantahay. Horta waan ku salaamay, haba Nimcoy.
Waa kaa qaaday.
Waan ku taageeraa.
Thank you for supporting Ayaan. Thank you, thank you.
Waan ku taageeraa. Waxaan kugu jecelahay runta, dadka runta sheegaa tahay moogta.
Oh, I didn't follow you back. Haddan follow ku siiyo wiilkii la caawa na maaragtay ina support.